Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada ku sii kordhayay muuqaal la yaab leh oo dadku ay si la yaab leh uga falcelinayeen kadib markii Socdaal, fanaanka caanka ah, oo sheegay inuu hal mar naagtiisii intuu live soo galay uu furay labadooda oo wada fadhiya. Socdaal, fanaanka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa hal mar maanta waxa uu live ka soo galay bartiisa TikTok isaga oo ku dhawaaqaya in xaaskiisii uu furay, dadkuna ay markhaati ka noqdaan, isaga oo dadku ay kommentiyo la yaab leh u soo qorayeen si leefana u soo galay. Waxyaalaha la yaab kale ee waxaa ka mid ahaa isaga oo maanta si isaga iyo xaaskiisu ay intay baraha bulshada soo hor fadhiisteen dadka ku dhawaaqaya waanu isfurnay ee markhaati naga ahaada, isaguna uu si toosa ugu dhawaaqay. Fanaanka Socdaal oo 8 maalin ka hor aroosay xaaskiisa labaad oo uu furay maanta ayaa ku dhawaaqay in uu furay xaaskiisa, waxaana ay layaab ku noqotay dadkii daawanayay ama la socday leefkiisa bartiisa TikTok. Waxaa dadku ay la yaabeen sida ay ugu dhiiradeen labadaasi qof yaabeen kadib labada qof ee 8 maalin ka hor is aroosay ama hal isbuuc ka hor haddana maanta isfuraya. Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinayay iyaga oo ku tilmaamayay waxyaalo dheeldheel ah ama ay ku dheelayaan dhaqanka Soomaalida. Dadka ayaa ka falcelinayay waxayna ku tilmaamayeen in guurkii ay ka dhigeen bay wax ciyaar ciyaara, iyaga oo ku tilmaamayay waxyaalo aan loo baahnayn intaasi qof ay ku kaceen. Aan daawano Socdaal oo ku dhawaaqaya waxyaalaha uu ku kalifay ama uu ku furayo xaaskiisa.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Laa ilaaha illa Allah. Warka naagaha waxaa la dhahay, waxaa laga abuuray feer qaloocan laga abuuraa naagaha, feer qaloocan laga abuuraa lahay, feer qaloocan aa laga abuuraa lahay.
Socdaal ayaa waxa uu ku adkaystay inuu furay xaaskiisii, isaga oo sheegay in uu dadka maqashiinayo in magaciisa saddexan iyo weliba iyada magaceeda saddexan, isaga oo ku dhawaaqaya aniga oo miyir qaba waxaan furay buu yidhi xaaskaygii, sida laga soo xiganaya ama lifeka laga daawanayay. Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinayay, waxayna ku tilmaameen waxyaalo jees-jeesa oo aan loo baahnayn oo bulshadu siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen. Qoyskan ayaa maalmo ka hor oo 8 maalin ka hor waxay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xalfad weyn loo qabtay. Balan daawana sidii xalfadda maalmo ka hor lagu qabtay ee magaalada Muqdisho hotel ku yaala kadib markii ay saroosayeen.
Lama soo koobi kara farxadiina. Waa
Waxaana dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinayay, waxayna ku tilmaameen waxyaalo dhaqan xumaa oo ay soo kordhinayaan bay labada kadib markii labada qof ay si leefa u soo galeen bartooda TikTok iyagoo ku dhawaaqaya inay isfureen, taasoo ay ku sheegeen dhaqan xun oo ku soo kordhay bay dhaheen bartooda TikTok. Baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan commentiga loogu soo qorayay. Waxyaalaha xusidda mudan waxaa ka mid ah in aan fiidyo la soo jarjaray uusan ahayn oo si leefa ay u soo galayeen bartooda TikTok dhawaaqaya waana isfurnay. Socdaal ayaa sheegay in gabadhanu isagu ay ka dalbatay buu in la furo, waxa uuna sheegay isagu inuusan weji uu ku soo haysto uusan hadda haysan, sida uu sheegay Socdaal oo ka warbixinayay waxyaalaha ku kalifay in xaaskiisii 7 maalin ka hor ama 8 maalin ka hor uu ku aroosay magaalada Muqdisho in uu furo. Gabadhan ayaa iyana waxay sheegtay in iyadu markii hore ay dooqatay bay tiri Socdaal, haddana ay rabtaba inuu furo, waa sida ay sheegtay, iyada oo ku adkaysanaysa inay gebi ahaanba ka baxso nolosha Socdaal sida ay sheegtay. Waxyaalaha la yaab kale ee waxaa ka mid ah in gabadh la dhalatay Socdaal ay damacday in ay soo kala dhex gasho labadaasi qof oo ay dhexdhexaadiso, laakiin wuu ka diiday Socdaal isaga oo sheegay in uusan isagu ku laaban doonin. Gabadhuna waxay ku adkaysatay, waa gabadha Socdaal qabe ee Saafi xaaskiisii hore ahayd, in iyaduna sheegtay in gebi ahaanba ay ka tanaasusay nolosha Socdaal, iyada oo sheegtay in ay nolol kala raadsanayso sida ay sheegtay.
Ani waxa marayaa laba xasle daarica la soonina balgalo. Ani waxa marayaa laba xasle daarica la soonina balgalo. Iskaabulo irdaada ku oy, iskaabulo irdaada ku oy.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa baraha bulshada lagu arkayaa arrimo la yaab leh oo kaa yaabiya, taas oo hadda tan ay noqonayso tii ugu horreysay in laba qof oo isqaba intay TikTok soo fadhiistaan ay isdhahaan labadooduba waanu isfurnay, isaguna uu ku dhawaaqo, taas oo muujinaysa bay dhaheen in dhaqankii Soomaalida oo aada isu bedelay. Labada qof waxay ku qurux badan tahay bay leeyihiin dadka dhaqanka ku xeeldheer ama sida ay qabto shareecada diinta Islaamku in labada qof haddii ay kala tagayaan in si nadiifa oo iyaga oo markhaati leh ay ku kala tagaan. Laakiin tan ayaa waxa uu markhaati ka dhigtay si live ah intuu soo galay barta TikTok oo malaayiin qof ay kala socoto ama kumanaan qof in uu sheegayo xaaskaygii waan furay. Waxaana dadku siyaabo kala duwan ay baraha bulshada maanta ugu falanqeynayeen, iyada oo fanaanka Socdaal oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo caan baxay sanado ka hor ay dadku aada u taageeri jireen, taasoo ay ku tilmaamayeen in la garab siiyo ayuu mudan yahay fanaanka Socdaal ee ku nool magaalada Muqdisho. Laakiin hadda tan waxay noqonaysaa waxyaalo aan ku habboonayn fanaanka caanka ee Socdaal ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii uu kusoo garo janaalkeena YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo. Haddaad hore naloo joogtana waad ku mahadsan tahay. Nabadgelyo.